Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama saaxiibyaalow. Daqiiqada ka hor waxaa magaalada Muqdisho aad ka maqlayseen dhawaaq jug aad u culus oo ilaa 5 gaarayso. Waxaan rabaa inaan inala wadaago wararka halkaa ka imaanayo iyo sida ay wax u jiraan. Soo dhow marka fadlan, halka waa Nuurka Bulshada TV. Haddii aad ku cusubtaa kusoo bir, haddii aadan YouTube-kaga daawayaro joogin hadda tagsi aad mar walbo naqata daawadaha ugu horreeya. Qaybtayna xigta waxaan uga hadli doonaa ninkii ahay Dabagalo la yidhaahdo oo ah taliyaha booliiska maamulka Somaliland ayaa maanta Etoobiya gaaray. Muxuu halkaa ka jirshay? Ujeedkiisa maxay tahay? Qaybtayna kale waxaan uga hadli doonaa jaamacadaha ku yaala dalka Maraykanka gebi ahaan ardaydii dhiganaysay banaanbax ayay bannaanka usoo wada baxeen, wayna joojiyeen waxbarashada. Maxay tahay sababta? Iyadana waa dul istaagi doonaa. Waxaan kaa codsanayaa mar kale muuqaalka meel fog gaarsiin. Haddii aan ku bilaabo dhawaaqii aad maqlayseen amba caasimada dadka ku nool ay maqlayeen, waxay ku sheegeen laamaha ammaanka baco qaraxyo lagu soo shubay. Waa sida ay wararka qaar leeyihiin. Ilaa 5 ayay gaarayeen. Wararka qaar waxay sheegayaan in dhimasho iyo dhaawac ay jiraan, balse Ilaahay subxaana wa tacala waxaan leeyahay intii dhimato horta Allah u naxariisto, intii dhaawacatana Allah u boogadhayo. War la xaqiijin kara maaha, laakiin wararka qaar waxay leeyihiin dhimasho iyo dhaawac baa jiro, laakiin wax la xaqiijin karo oo xog 100% dhihi kara maaha. Ilaahay waxaan leeyahay ummadda Allah u gargaaro, balse waxaan la wada soconnaa caasimaddu in waayihii ugu dambeeyey ay xaalkeeda uu deganaa, balse xoogaa maalmaha dambaysaba uu amnigana uu maaragtay xoogaa sii laciifaya, sidoo kale qaraxyo iyo hoobiyaal balaayan ay dhacayaan. Ilahay waxaan leeyahay ummadda Allah u gargaaro. Qodobkaa intaa u dhaaf maayo. War dhawaaqii hadda maqlayseen faahfaahintiisa waa intaa. Kulley wixii kasoo kordhoo kalena qeybaheena dambe ayaan uga hadli doonaa. Waayahay, sidoo kale sidaan la wada soconno maamulka Somaliland Etoobiya horta waa caana nuujiya. Maanta taliyaha booliiska ayaa halkaa aastay, walow la leeyahay arrimihii hadduu Ilaahay kuusan badiidin badda ayuu daba taagan yahay. Kulle hadda wax ka muqoseen markii boolis aan la yidhahdo, laakiin arrimo kale iyo wax kale ka wada hadli rabaan, balse xogtu waxay igu soo gaartay in arrimo Muuse Biixi xaggiisa oo ka dirsaday iyo halkaa u socdaan. Sidoo kale waxaa la leeyahay ninkii ahay taliyaha nabad sugidda maamulka Somaliland ayaa asigana waxaa leeyahay xabsi loo taxaabay oo maamulka Somaliland ayaa xiray. Waxaa lagu eedeeyey in yacni uu lacag badan lunsaday, wararka qaar sida ay sheegayaan, oo waxaa la leeyahay xatooyo lacageed ayuu sameeyey, musuq maasuq ayaana lagu eedeeyey, waa wararka qaar sida ay leeyihiin. Muuse Biixina xabsiga ayuu galshay. Gabadhii dhanka maaliyadda u fadhidayna waxaa la leeyahay Canada ayay iska dhiibtay, asigana wuu qabtay. Kulle waxaan filayaa musuq maasuq baahsan inuu ku kacay ninka. Haddii isla qodobka asigana intaa uga tago, wararka halkaa ka imaanayona aan soo gaabsho iyo Muuse Biixi damacu wado Etoobiya kuna naqashada kuna naqanayo. Sidoo kale maanta jaamacadaha dalka Maraykanka gebi ahaan ardaydii dhiganaysay banaanbaxyo aad u waaweyn ayay sameeyeen, weliba waxbarashadii way joojiyeen, waa sida ay ku baaqeen. Maxay tahay sababto? Halkee wax ka jiraan? Sideese wax u jiraan? Dhallinyaradaasi waxay leeyihiin waa in dowladda Maraykanka ay joojisaa taageeridda ay taageerayso Israa'iil. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ogta waa xaq soore, xaqana Ilaahay maarata haddii la aamuso oo dowladihii islaamka ay aamuseen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kuwan qalbiyadooda jeediyo waa awoodiya. Dhallinyaradaas marka waxay leeyihiin aa la yidhi gebi ahaan dowladda Maraykanka ha joojiso taageeridda ay ku taageerayso Israa'iil, duqaynta la duqeyhayo ay Gaza duqeyhaysana Israa'iil ha joojisa hubka ay siinayso. Marka banaanbaxyadaas aad ku waaweyn ayaa dhacay, walow ciidamada Maraykanka ay xireen dad fara badan oo ka tirsanay dhallinyarada waxbaranaysay, saa iskugu soo bixi kartaan darteed. Hadda kahor kacdoonka mar ayuu ka dhacay dalka Maraykanka iyo guud ahaan dunida oo dhan. Kulle waxaa la diidanay mid kamid ah wadamada oo la duqeynayay, Maraykankana uu duqeynayay. Waa arki doonaa asigana wixii kasoo kordho. Ilahi subxana wa tacala waxaa le reer Falastiin Allah u gargaaro, maalin kasta ayakana waa dhiban yihiin. Waa idin salaama, aad aad u mahadsantihiin. Wararkeena caawinta ayaa ugu muhiimsan. Waxaan kaa codsanaya haddii aad igu cusub tahay igu soo bir, halkan waa Nuurka Bulshada TV. Haddii aad YouTube-ka iyo daawayaro joogtana fadlan halkaa imaad si aad mar walba naqa daawadaha ugu horeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.